Tan iyo markii caasimadda Muqdisho laga xoreeyey khawaarijta, waxa ay ku tallaabsanaysay horumar iyo bilicdeedii barisimaadka oo ay soo ceshato, iyadoo ganacsatada iyo dadka waxhaysta ay bilaabeen inay ku tartamaan dhismaha daaro qurux badan. Horumar waliba oo socda dhankan kale waxa uu wataa caqabadiisa. Tusaale, guryaha casriga ah ee laga dhisaya xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, si gaara degmooyinka u dhow suuqyada iyo dhulka xeebaha ah, kira ahaan waa qaali, taasoo keentay inay cabasho ka keenaan dadka degaya. Guryaha caasimadda laga dhisay sanadyadii dambe, qoysaska danyarta ah ma awoodaan in ay degaan, halka kuwa wax haystana ay ka cabanayaan lacagaha kirada oo ka badan $100 qolkii.
Waxaa la guri waxaa degan afar qol iyo baarkinkii iyo jikadii iyo suuligii, waxaa laga kiraya $450.
Waxaana ku deganahay $350. 350na waxaa laga qaaday deposit. Guri walbo marka inta u qalmaa lagu degaa magaalada dhan saas, laakiin waa qaali.
Gurigana waa laba qol iyo jiko iyo musqushooda isku go-an, apartment, $250 ay iga karayeen, waana high, inkastoo laakiin magaalada uu dhow yahay iyo bey'ada magaalada waa qaali haa, laakiin inkastoo uu qaali uu yahay, waa bey'ada magaalada Muqdisho asaas iska ah, meeshuu ku yaalo iyo meel walba aad tagtidna waa dabciga magaalada asaas ah aa keenayso qaaliga.
Saddexda qol 400 aa ku deganahay. Waxaa laga qaaday bil oo deposit ah iyo 2 bilo caadi loo shubaayo. Horta guriga qaali wuu yahay, laakiin bis kambaniga shirkadu kuu qabanayo iyo guriga siduu nadiif uu yahay ku qancay.
Ismaaciil Tooxow waxa uu ka mid yahay dhallinyarada guryaha kireeya. Waxaynu wax ka weydiinay qiimaha ugu hooseeya iyo midka ugu sarreeya guryaha uu kireeyo.
Lacagaha aan ku kireynana waxay u dhexeeyaan 500 ilaa iyo 850, intaas ay u dhexeeyaan. Sidoo kaleeto waxaan kireynaa guryaasha apartmentiyada goglan. Apartmentiga markuu goglan waxa uu ka kooban yahay jiifkii iyo fadhigii iyo miiskii qadada.
Cabdiqani Xasan Cali oo ka mid ah milkiilayaasha abaartimantiyada Muqdisho ayaynu isna wax ka weydiinay cabashada ka timid lacagaha ay guryahooda ku kireeyaan.
Guryaha hadda magaalada aan ka dhisno waa standard international ah. Dhibkana waxa keenaya waxaa waaye sida koroonaha u dhacay, badeecooyinka caalamka oo dhan waa iswada bedeleen. Shay walba qaali uu ku imaadaa. Shayga marka hore $7 sida lagu iibi jiray, hadda $10 ka badan uu gaarayaa. Taasaa marka waxay keenaysaa kulma oo sicirka oo qaaliyoobo, high standardna guriga laga dhigaayo, waa ku qasban tahay marka inaad la jaan qaado mar walba qiimaha noocaas inaad ku kirayso guriga. Guriga iska normalka $350 waaye. Gurigaasoo kale wuxuu leeyahay tasiilaadkiisa oo dhammaystiran yihiin, fire alarm uu leeyahay, jikadii oo dhammaystiran, musqulihiisa aada loogu taxadiray. Ma moodeysid inaad guri Muqdisho guryaha lamidka ah ku noosho kaleeto. Guri high standard waaye oo aada looga taxadiray.
Maamulka gobolka Banaadir muxuu ka ogyahay cabashada bulshada iyo lacagta xad-dhaafka ah ee laga qaado shacabka kiraystayaasha ah? Maxaase qorshe ah oo uga degan? Guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale, ayaynu wax ka weydiinay arrintan.
Dadka shacabka ah ee culeysyada mataqaana ay kasoo gaaraysa rukaca guryaha ah in loo dhimriyo oo loo turo, maxaa yeele qofkan asiga waa xoogsade, waa shaqaale, waa muruqmaal. Yacni lacagta uu soo shaqeeyey ma ahan mid ku filan sida hadda xaaladdu ay tahay kirada iyo noloshiisa iyo waxbarashada laga rabo ubadkiisa mid dabooli karto ma aha. Sidaas daraaddeed marka in loo naxariistaayey waa arrin waajib ah, waana ka shaqaynayna, waan ugu baaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah ee daaraha waaweyn ka dhistay magaalada Muqdisho, horumarka iyo casriyeynta sameeyey, inay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xoogsatada ah, muruqmaalka ah, ee aan awoodin qiimahaas faraha badan leh, isla markaasina ay u sameeyaan qiimo macquul ah oo ay ku dayi karaan.
Abaartimantiyada Muqdisho waa kuwa ugu qaalisan guud ahaan dalka, iyo xataa wadamada qaar ayay ka qaalisan tahay magaalada Muqdisho lacagaha lagu kireeyo guryaha. Nimco Xasan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.